Ilaa hadda qalbigiisa kama aysan go'in xaaskiisii hore Huda Amuun. Maalin weliba waxa uu soo duubaa muuqaal uu ku muujinayo xaaladda uu ku sugan yahay. Kani waa Sharmaarke, seygii hore ee Huda Amuun. Dhowr maalmood ka hor ayay kala tageen xaaskiisii hore. Barta TikTok-ga ayay si weyn caan kaga ahaayeen, balse hadda way kala irdhoobeen oo dunida ayay isku cidleeyeen. Qof weliba amuurihiisa gaarka ayuu wajahayaa. Xaalado kala duwan oo kala cayna ayay hadda ku wada sugan yihiin. Sida muuqata laakiin xanuunku wuxuu hadda ku badan yahay Sharmaarke, maadaama inta badan muuqaalo murugo badan oo uu soo duubo uu ku muujinayo inuu aad kaga xun yahay inay kala tagaan xaaskiisii hore Huda Amuun. Balse dhinaca kale Huda Amuun heese maada amba dhaga hadal ayay hadda soo duubtaa, taasi oo ay ku muujinayso inay ka danaysato Sharmaarke oo aysan hadda u haynin wax jacayl ah. Haddaba muuqaalkeen ayaan ku faahfaahin doonnaa xaaladda cakirin ee ka dhex jirta labadan ruux, sida dadku ay kaga falceliyeen iyo rajada laga qabi karo in mar kale ay dib u midoobaan. Balse muuqaalkan intaan gudagala marka hore laagsaar muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale sii sheer garee oo gaarsii saaxiibadaada kale. Kani waa Sharmaarke, seygii hore ee Huda Amuun. Labadan shakhsi ee Huda iyo Sharmaarke caan waxay ka ahaayeen baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok la yidhaahdo oo muddooyinkii ugu dambeeyey sanka ka haysatay baraha bulshada. Sharmaarke iyo Huda Amuun wuxuu alle kala siiyey laba carruura, waxayna ku sugnaayeen ka hor kala tegitaankooda nolol farxad iyo isfaham ku dhisnayd. Balse wakhtigii ayaa soo dhammaaday, waxaana la sheegay in muran soo kala dhex galay labadooda ay ku kala tageen oo ay isku cidleeyeen dunida. Laguma farxin kala tegitaankooda. Dad badan waxay aaminsanaayeen nolosha inay lamaanahaasi qaab ahaan u egyihiin inay isku dhammaysan doonaan. Markii laga eego isfahamka nololeed iyo farxadda ka iftiimaysay dhisnaanshaha qoyskooda. Balse wakhtiga ayaa go'aamiyey wax walba oo keenay inay kala tagaan labadooda. Dadkuna waxay aad kaga xumaadeen in labadan shaqsi oo ah dhallinyaro, welibana reer dhistay, muddona ku noolaa qurbaha, inay kala tagaan inay tahay wax aad looga xumaado. Balse dhinaca kale Sharmaarke ayaa hadda ku sugan xaalad halis badan oo ku aadan inuu aad kaga xun yahay in isagii sidoo kale carruurtiisuba ay cidleyso Huda Amuun. Huda aad ayuu u jeclaa Sharmaarke, waxaana qaabkiisa laga dheehan karaa fudeed ka dhacay dhankiisa oo uu ku degdegay inuu furo Huda Amuun oo ah xaaskiisii hore oo aad u jeclaa. Waqtiga ayaa mar kale go'aamin kara oo sahli kara inay dib u midoobaan. Mar walba taageerayaashooda waxay muuqaalada ay soo dhigaan aragti ahaan ugu daabacaan inay u rajeynayaan mar uun inay dib iskugu soo laabtaan. Balse go'aanka ugu dambeeya labadooda ayaa leh oo ka shaqayn kara mar kale inay dib u dhisaan reerkii dhisnaa. Huda Amuun iyo sidoo kale Sharmaarke, inta ugu badan dadku waxay aad u aaminsanaayeen inay yihiin laba shaqsi oo nolosha aad iskugu fahmay, welibana baraha bulshada si gaar ah u haystay. Inta ugu badan muuqaalada ay soo dhigaan waxaa daawan jiray dad aad u fara badan, kuwaasi oo ku xirnaa barahooda gaarka ah ee TikTok-ga. Sharmaarke ayaana hadda furtay bar gaara oo uu ku soo bandhiga muuqaalada, balse markii hore waxay wada isticmaali jireen oo keliya dhexyaal u ahayd labadooda barta gaarka oo ku qornaa magaca Huda Amuun. Balse hadda maadaama wax walba ay isku dhammaadeen, waxa uu samaystay bar gaara oo uu ku soo bandhigo dareenkiisa isagoo hab muuqaal adeegsanaya. Xiise calaacala ayuu inta ugu badan ku soo duubaa muuqaalada oo uu ku soo bandhigo bartiisa gaarka ee TikTok, taasi oo dad badan u muujinaysa xaaladda xun oo uu ku sugan yahay Sharmaarke. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in qaar ka mid ah reerkoodu oo labada dhinac ah inay ku guda jiraan inay ka shaqeeyaan inay dib iskugu soo laabtaan Huda iyo sidoo kale Sharmaarke. Rajada ugu weyn ayaana ah inay dib iskugu laabtaan maalmaha soo socda amba bilooyinkana soo aadan. Balse Huda Amuun ayay dadku leeyihiin inta ugu badan waxay ku adkaysanaysaa inaysan mar kale dib ugu laaban doonin Sharmaarke oo ay ka danaysatay, welibana rajaynaysa inay dhisato reer kale. Huda Amuun markaad eegto waxay u qaab eg tahay qof doonaysa inay dhisato nolol kale. Lama ogaan doono xaalka siduu noqon doono. Go'aanka Sharmaarke iyo sidoo kale Huda ma noqon doonaa mid ay dib iskugu soo laabtaan.
Waa su'aalo dhowr ah oo la isweydiin karo, balse ka dhabayntooda aad ay ugu habboon tahay labadooda, kuwaasi oo mar kale samayn kara in labadooda oo wada jira ay dib ugu wada noolaadaan hal guri, carruurtooduna ay noqdaan kuwo haysta hooyo iyo sidoo kale aabba isku faraxsan. Huda aad ayuu u jeclaa Sharmaarke, waxaana qaabkiisa laga dheehan karaa fudeed ka dhacay dhankiisa oo uu ku degdegay inuu furo Huda Amuun oo ah xaaskiisii hore oo aad u jeclaa. Waqtiga ayaa mar kale go'aamin kara oo sahli kara inay dib u midoobaan. Mar walba taageerayaashooda waxay muuqaalada ay soo dhigaan aragti ahaan ugu daabacaan inay u rajeynayaan mar uun inay dib iskugu soo laabtaan, balse go'aanka ugu dambeeya labadooda ayaa leh oo ka shaqayn kara mar kale inay dib u dhisaan reerkii dhisnaa. Huda Amuun iyo sidoo kale Sharmaarke, inta ugu badan dadku waxay aad u aaminsanaayeen inay yihiin laba shaqsi oo nolosha aad iskugu fahmay, welibana baraha bulshada si gaar ah u haystay. Inta ugu badan muuqaalada ay soo dhigaan waxaa daawan jira dad aad u fara badan, kuwaasi oo ku xirnaa barahooda gaarka ah ee TikTok-ga. Sharmaarke ayaana hadda furtay bar gaara oo uu ku soo bandhiga muuqaalada, balse markii hore waxay wada isticmaali jireen oo keliya dhexyaal u ahayd labadooda barta gaarka oo ku qornaa magaca Huda Amuun. Balse hadda maadaama wax walba ay isku dhammaadeen, waxa uu samaystay bar gaara oo uu ku soo bandhigo dareenkiisa isagoo hab muuqaal adeegsanaya. Xiise calaacala ayuu inta ugu badan ku soo duubaa muuqaalada oo uu ku soo bandhigo bartiisa gaarka ee TikTok, taasi oo dad badan u muujinaysa xaaladda xun oo uu ku sugan yahay Sharmaarke. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in qaar ka mid ah reerkoodu oo labada dhinac ah inay ku guda jiraan inay ka shaqeeyaan inay dib iskugu soo laabtaan Huda iyo sidoo kale Sharmaarke. Rajada ugu weyn ayaana ah inay dib iskugu laabtaan maalmaha soo socda amba bilooyinkana soo aadan. Balse Huda Amuun ayay dadku leeyihiin inta ugu badan waxay ku adkaysanaysaa inaysan mar kale dib ugu laaban doonin Sharmaarke oo ay ka danaysatay, welibana rajaynaysa inay dhisato reer kale. Huda Amuun markaad eegto waxay u qaab eg tahay qof doonaysa inay dhisato nolol kale. Lama ogaan doono xaalka siduu noqon doono. Go'aanka Sharmaarke iyo sidoo kale Huda ma noqon doonaa mid ay dib iskugu soo laabtaan? Waa su'aalo dhowr ah oo la isweydiin karo, balse ka dhabayntooda aad ay ugu habboon tahay labadooda, kuwaasi oo mar kale samayn kara in labadooda oo wada jira ay dib ugu wada noolaadaan hal guri, carruurtooduna ay noqdaan kuwo haysta hooyo iyo sidoo kale aabba isku faraxsan.